Waa wiil dhallinyaro ah oo bartamaha magaalada Hargeysa la wareegaya, islamarkaasina sida sawirka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo uu markaasi u sameeyey qaab farshaxanimoa, maadaama oo farshaxanimada uu markaasi si weyn u yaqaano sida uu sheegay. Magaalada Hargeysa ayuu markaasi uu sawirka madaxweynaha, sidoo waxa uu sheegay inuu doonayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ka guddoomo markaasi shahaadadan uu sida farshaxamaysan uu sameeyey. Waa kan isagoo ka waramaya arrimahan iyo waxyaabaha ku kalifayba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Farxaan Maxamed Axmed, ahna wiil dhallinyaro ah reer Somaliland oo farshaxan ah. Maanta waxaan halkan farshaxan aan ugu diyaariyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisaba, marwada qaaliga, Marwe Farduus. Waxaan labadoodaba aan u diyaariyey farshaxanka aad arkaysaan oo aan raba insha Allah inaan guddoonsiiyo. Farshaxankan waxaan waday muddo dheer baan iminka waday, 25-kii Rabadaan baan bilaabay. Waxaan rabay inaan insha Allah munaasabadda ciidda, farxadda ciidda aan la qaybsado madaxweynaha qaranka. Taasna imay suurtogelin oon rabay inaan labadoodaba guddoonsiiyo. Markaa maalin labaadiina imay suurtogelin inaan la ciido madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anigoo farshaxankaas iyo hadiyaddaaba u haya. Markaa muddana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynaha keliya tee maanta midayn kara reer Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba isku keeni kara. Dadku waxay odhan jireen Cabdiraxmaan Ciro wakhtigii ololaha magacaa loo yaqaanay, laakiin anigu hadda madaxweynaha qaranka waxaan u bixiyey Cabdiraxmaan Mideeye. Waa ninkii reer Somaliland midayn lahaa, waa ninkii dhalinyartii kala jeersatay isku keeni lahaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinkaa uu qaaday uu ku ammaanan yahay, waxaa iyo wax ka badanna waa laga filayaa. Waana madaxweynihii ugu horeeyey ballanqaadkiisii isagoon xukuumaddiisu bil jirin fuliyey, waana madaxweynihii ugu saamaynta badnaa ee Somaliland soo maray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sababta aan farshaxankaygan aanu la wadaagayaa waxa weeyaan inuu markaa garab istaago, iyadoo xukuumaddii hore aan kala kulmay caqabado badan. Xukuumaddii Muuse Biixi iyaga waan u sameeyey farshaxan, laakiin caqabado badan baan kala kulmay. Codsiyadii aan u dirsaday laygama soo jawaabin, qof muwaadina laygama soo qaadin. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagu ka codeeyey iyo ka uu codeeyeyba iskusibuu u qaabilaa, iskasubuu isaguu la dhaqmaa. Taasna madaxweynaha qarankuu ku ammaanan yahay. Madaxweynaha qaranka iyo marwadiisaba waxaan leeyahay, haddii farriintaydaasi idin soo gaadho, waxaan idinka codsanayaa inaad ila kulantaan, inaad iga guddoontaan hadiyadda iyo farshaxanka aan idiin wado. Waxaana rajayn doonaa inaad farshaxankaygaa dhiiri gelin doontaan oon insha Allah garab istaag badan idinka heli doono. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilkan ayaa u baahan in la isgarab taago, islamarkaasina la dhiirigeliyo, maadaama uu sheegay inuu farshaxanimada uu yaqaano iyo hababka loo sameeyo farshaxanimada kala duwan, maadaama shahaado sharaftani uu markaasi uu sameeyey qaab farshaxanimoa oo uu ku sawiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sawirkiisa.